Bal eeg dhacdadan yaabka leh, qoyskani waxay u dhinteen qabow dhexda xagaaga. Jack ayaa u dhawaaday mid ka mid ah gabdhaha, madaxeedana kor u qaaday. Maqaarkeedu wuxuu ahaa mid jilicsan oo weli nool. Waxaa caddaatay inaysan u dhiman qabow dabiici ah. Baraf degdeg ah ayaa ku dhuftay dalka Argentina xilli kulayl daran la joogo. Qof kasta oo barafkaas taabtayna islamarkiiba wuu dhintay. Baabuurtii, taleefanadii iyo dhammaan qalabkii elektarooniga ahaa ayaa gebi ahaanba damay oo shaqadii joojiyey. Keliya dad kooban oo nasiib u yeeshay inay guryaha ku jiraan ayaa ka badbaaday. Waxay bilaabeen inay ogaadaan runta argagaxa leh ee barafkan ka dambaysa. Koox rag ah ayaa turub ciyaaraya markii si lama filaan ah korontadii ay uga dhimatay guriga. Isla daqiiqadaas taleefanadoodii oo dhan ayaa iyaguna damay. Keli ayaa jaranjarada ka soo carartay iyadoo argagaxsan. Waxay ninkeedii u sheegtay inay daaqadda ka aragtay deriskoodii oo islamarkiiba waddada ku dhex dhacay. Waxay u maleeyeen inuu wadne xanuun ku dhacay. Ron oo ah ninkeedii ayaa isku diyaariyey inuu baxo si uu u caawiyo, laakiin markaas waxaa dhacay dhawaaq xooggan. Gaari ayaa wax ku dhacay, darajadii gaariga saarnaana miyir bay beeshay. Waxaa muuqatay in baraf uu dibadda ka daayo. Inkasta oo ay xagaa tahay, heerka kulaylkuna uu aad u sarreeyo, haddana barafkaas ayaa daayay. Qof kasta wuu wareersanaa ilaa Jack uu xusuustay warshadii.